Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh inagoo caafimaad qabna saaka isugu keenay halkan. Marka labaad, waxaan salaamayaa guddoomiyaha dalladda SONSAF Anwar, agaasimaha dalladda SONYO Cabdixamiid, iyo wakiilka Midowga Yurub Cadnaan, iyo agaasimaha waxda IT da ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha, iyo agaasimaha SONSAF, iyo marti sharafta dhammaan, iyo saxaafadda. Waxaad igu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii annaga farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan mashruucan la launch garaynayo. Waa mashruuc runtii ka wasaaradahan annaga muhiim noo ah, wax weynna dhallinyarada reer Somaliland ka taraya, ha ahaadaan disability-ga, ha ahaadaan dumarka iyo ha ahaadaan dhallinyarada kale ee raggaaba. Mashruucan waa mashruuc wax weyn ka taraya runtii, annagana guul weyn noo ah. Waxyaalaha ugu waaweyn ee ka hadli doono ka dowlad ahaan waxaa ka mid ahaa in mashruucani uu siyaasadihii taabanayo. Annagu ka wasaarad ahaan dhowaan waxaanu, haddii la idhaa, iclaamin doonaa siyaasaddii dhallinyarada in dib review loogu sameeyo oo sanadkii dhoweed dhammaatay. Marka review lagu sameeyo, dhammaan gobolladoo dhan cidday khusaysay oo dhan la hordhigo, in golaha wasiirada la horgeyn doono oo la ansixin doono. Waxaan filayaa mashruucana inuu qeyb ka yahay siyaasadda dhallinyarada iyo siyaasado kale oo runtii ma taqaannaa dowladda, sida National Disability Act-iga iyo siyaasadaha kale ee haweenkaba. Runtii mashruucan aad baan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan. European Unionkana aad baan ugu mahadnaqanaa runtii, oo dalka mashaariic badan oo dhallinyarada wax weyn taray, horena u taray, iminkana taraya ay ka wadaan dalka. Waxaa jiray mashruuc weyn oo hore aan ugu fulinay iyadoo ay soo mariyay hay'adda UNFPA, wasaaradduna qeyb weyn ka ahayd, oo dhallinyar badan oo dalka gobolladoo dhana maalgelin loogu sameeyey, oo dhallinyar maanta ka faa'iideyno, meherado badan haysan, qoysas lagu korinayo. Maanta kanna waa kii labaad runtii oo civil society-ga kor loogu qaadayo, oo khaasatan dhallinyarada SONYO iyo SONSAF iyo SNDF, oo dallado waaweyn oo ma taqaannaa civil society-ga kuwa ugu waaweyna ay maanta mashruucan ay siisay European Unionku. Runtii aan aaminsanahay dalladaha dalka ugu fiican oo ka soo baxaya mas'uuliyadda la saaray, waayo waxaa ka shaqaynaya dhallinyaro. Waayo maanta dalkeenna boqolkiiba dhowr iyo 70 waa dhallinyaro. Dallad kasta ama urur kasta ama institution kasta waxaa gacanta ku haya waa dhallinyaro. Dhallinyarada haddii maanta wax lagu aamino, ama dowladdu ha ku aaminto, ama international NGOska ha ku aaminaan, amba Qaramada Midoobey ha ku aaminaane, ama European Unionku ha ku aaminaane, waxaan aaminsanahay inay ka soo baxayno capacitygeeda leeyihiin. Runtii taasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin u mahadsantihiin.